Itoobiya waxaa laga diiwaangeliyey dilkii ugu argagaxa badnaa sanadkan 2026-da. Fallaagada Fano ayaa qiratay dilka saddex gabdhood oo ay ku eedeeyeen in ay dowladda u ahaayeen basaasin. Dilka gabdhaha dhallinyarada ah ayaa ka dhacay gobolka Goojaam ee deegaanka Amxaarada. Meydka saddexdan dumarka ah ayaa Talaadadii laga helay degmada Dhabre Elias ee bariga Goojaam. Gabdhahan ayaa la sheegay in ay da-doodu u dhexaysay 17 ilaa 19 jir. Saraakiil ka tirsan xafiisyada nabadgelyada dowladda federaalka Itoobiya iyo midka dowlad deegaanka Amxaarada ayaana xaqiijiyey dilka saddexdan dumarka ah, halka kooxda Fano dhankeeda ay xaqiijisay dilka saddexdan haweenka, iyagoo idaacadda BBC da laanta afka Amxaariga u sheegay in haweenkan ay ahaayeen cadow ama jawaasiis u shaqaynhayay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Amxaarada, kuwaas oo bixinhayay xogahooda. Maamulka Amxaarada ayaa xusay in hablahani ahaayeen shaqaale iskooda u xoogsada. Saddexdan dumarka mid ka midana waxaa la sheegay in aysan dhagaha waxba ka maqal. Qaybo ka mida dowlad deegaanka Amxaarada ayaa noqday xudunta colaadda u dhexaysa dowladda iyo kooxda Fano. Dagaalkan oo hadda socda in ka badan 2 sano ayaa galaaftay nolosha dad badan, islamarkaana saameyn taban ku yeeshay bulshada gobolkaas. Waxaa jira xoga tilmaamaya in gabdhahani la kufsaday inta aan la dilin ka hor. Way adag tahay in la helo xogta dhabta ah ee ka jirta dowlad deegaanka Amxaarada, balse xogta ayaa xaqiijinaysa in dumarkani loo geystay kufsi kadibna la dilay, ayaa lagu yidhi warka ay daabacday idaacadda BBC da laanta afka Amxaariga. Dagaalkan udhexeeya kooxda Faano iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday kadib markii dowladda dhexe iyo kooxda TPLF ay heshiis ka gaadheen dagaalkii 3da sano ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in heshiiska TPLF lala galay uu yahay khatar ka dhan ah shacabka Amxaarada. Dhinaca kalena ay sheegeen in Tigreegu ay doonayaan in ay dib oola wareegaan deegaana ay ka xoreysteen, sida deegaanada Walqayd, Waquhmara iyo Raaya. Fano qayb hadda ka mida waxay heshiis la galeen Tigreega iyo Eritrea si ay dagaal wadajir ugu qaadaan dowladda federaalka Itoobiya, halka kooxda kalena la sheegay in ay iyadu si iskeeda u madax bannaan tahay. Qaybo kale waxay la galeen heshiis dowladda, iyagoo iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dilkan saddexda hablood ma aha dhacdadii ugu weyneyd ee ka dhacday gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, waxaana jira dilal iyo dhacdooyin kale oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya.